Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, bahda saxaafadda, howlwadeennada golaha wakiilada, golaha xukuumadda qaybaha ka jooga, isimada, garsoorka, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan qiimaha badan ee lagu doonayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wayna salaamaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la wadaago CV-gayga marka u horeysa, sababtoo ah xeeroosaadka goluhu wuxuu qabaa mudane kasta oo tartamaya inuu marka hore akhriyo CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa, oo qayb ka ah shuruudda doorashooyinka lagu oggolaanayo in loo doorto ee lagu doorto guddoonka golaha wakiilada. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan xeeroosaadka waafajinaya inaan hortiina ka akhriyo taarikh nololeedkeeda. Waa mahadsantihiin. Inkastoo musharaxii loogu horreeyey uusan akhriyin, waxaan umaleyn xeeroosaadku wuxuu qabo kolley guddiga doorashooyinka ha sheegi doona insha Allah. Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdijamaal Cusmaan Maxamed. Wakhtiga aan dhashay waa 1969. Waxaan ku dhashay Galgala. Xaas laanahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sanadkii 19 taariikhdii nololeedkaygii waxbarashada waxaan ka soo bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Galgala. Waxaan waxbarashadii dugsiga sare ku qaatay fasalkaygii form one-kaygii waxaan ku qaatay gobolka Bari, degmada Boosaaso, secondary-giisa. Intii ka dambeysay waxaan dhiganayay secondary-ga dugsiga sare ee Jenaraal Daa'uud oo Xamar ku yaal ayaan kaga soo baxay secondary-ga. Intaa kadib waxaan soo ahaa nin ganacsado ah oo soo shaqaysanayay ilaa iyo intii dalku burburay, oo sannadihii 91-dii laga bilaabo ilaa iyo 2007-dii waxaan ahaa nin ganacsado ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Intii ka dambeysay siyaasadda waxaan soo galay 2010-kii. Waxaan ahaa wasiir xigeenkii amniga dowladda Puntland. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa halka inaan ka akhriyo khudbaddayda aana ku ahay musharaxa kuna soo doontay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland 4ta sano oo hadhay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii 11aad 2019 golaha sharafta leh hortiisa ka soo jeedinayaa qorshahayga ku aadan hogaaminta golaha wakiilada dowladda Puntland haddii la ay doortaan codkiinana siisaan. Mudanayaal marwooyin, markaan arkay baahida maanta dadkeennu u qabo inay helaaniin baarlamaan leh matalaad bulsho oo dhab ah iyo karti lagula xisaabtami karo hay'adaha kala duwan ee dowladda, isla markaasna door weyn ka qaadan kara ilaalinta sarreynta sharciga iyo wadajirka dadkeenna iyo dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, markaan aniga oo ku kalsoon si weynna u qaba xildhibaanada sharafta leh oo saaxiibaday aan muddada badan wada shaqaynayna inay siin doontaan codkiinna, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa haddaad ii doorataan inaad codkiinna i siisaan, anigoo rabo weliba inaan xusuusiyo shaqooyinka aan dalka ka soo qabtay, maadaama aan shaqaynaya muddo 10 sano ah oo hadda sanadkan laga reebo marka 11 sano sanadka laga reebo aan hadda ahay xildhibaanka. 10 sano aan ka soo shaqaynaya xukuumadda dalka u soo shaqaynaya laba xukuumadood, oo xukuumaddii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas. Xukuumadda Cabdiweli Cali Gaas waxaan soo qabtay wasaaradda xanaanada xoolaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay muwaadin soo shaqeeyey dalkiisa iyo dadkiisa wakhti badan oo aad u adag. Waxaan ahay mas'uul xog ogaal ah oo xaaladaha kala duwan ee Puntland soo martay. Waxaan ahay oday ay ka go'an tahay ilaalinta dastuurka, difaaca dalka iyo danaha Puntland, iyo taabagelinta hannaanka baarlamaanka oo ku jawaabi kara waxqabadka iyo matalaadda ummadda ina soo dooratay. Mudanayaal iyo marwooyin, shaqooyinkan dalka ka soo qabtay waxaa ugu waaweynaa oo ka mid ahaa dejinta siyaasadda wasaaradda lagu maamulo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhismaha casriga ee xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha, Dhismaha xarunta wasaaradaha kala duwan casri ah oo ka hirgeliyey magaalooyinka Baran, Boosaaso, Gaalkacyo iyo magaalada la yidhahdo Xudun. Hirgelinta mashruuca daweynta xoolaha oo runtii aad og tihiin inay nolosha xooluhu ay aada ugu xiran yihiin dadkeennu, ganacsiga dhaqaalaha iyo lafdhabarta dhaqaalaha Puntland ama Soomaaliya ay tahay xooluhu ay yihiin. Runtii waxaan aad iyo aad uga shaqeeyey siday u heli lahaayeen xooluhu gaadiid loogu shaqeeyo oo gaari kara meelaha caqabadaha ah oo adag oo ay ku nool yihiin xooluhu. Waxaan sameeyey xilligan wasaaradda xanaanada xoolaha joogay laba gaari oo ambalaasi ah oo runtii aan ugu talagalay in lagu shaqeeyo xoolahan, lagu gaarsiiyo daweynta kala duwan ay u baahan yihiin xooluhu, maadaama ay degan yihiin dhul buuraleeda iyo dhul bacaada labadaba. Runtii xilligii aan ahaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda amniga, oo aad garanaysaan xilli adag buu ahaa dalku, waxaa caqabad haysatay argixisa oo aada u xooggan. Runtii waxaan ka howlgalay dagaaladii ka dhacay Galgala, Gaalkacyo, Garacad, Sanaag iyo Sool. Runtii dalku wuxuu soo maray arrimo adag oo runtii nimanka argixisada ah oo la dagaalankoodu uu hadda Soomaaliya oo dhan dhib ku yahay siyaasaddii iyo dowladnimada Soomaaliya, qaybna ay ka tahay Puntland oo runtii kaga baxday kuna haysa ilaa hadda dagaalka ku jidha in badan oo ka mida buuraleyda labada buurood oo hadda magaalada Boosaaso dhinacyada ka xiga hadda aad ugu sugan.
Dhaqdhaqaaqa hala joojiyo, xildhibaanadu ha fariisteen, ha fariisteen xildhibaan dhaqdhaqaaqaya.
Wakhti badan ay gelisay dowladaha Puntland oo kala dambeeyey wakhtiyadii ilaa 2010-kii ilaa hadda, hirgelin iyo dagaallo badanna lagu sameeyey. Waxaan ka ahaa xubin aada ugu firfircoon oo runtii wakhti badan gelisay kagana shaqaysay gaadiid naf iyo maal baan ku soo shaqeeyey dalkana. Runtii caqabado badan oo aad u adag iga soo kulmeen. Mudanayaal, idinkoo og xaaladda dalka ka jidha iyo wixii aan soo qabtay, waxaan ka codsanayaa inaad codkiina haystaan. Waa mahadsantihi.